Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. War farxad leh ayaan idin wadaa maanta, balse intaanan warkaasi u gudagelin, waxaan idin xasuusinayaa fadlan videoga like saar. Haddii aadan hore subscribe u saarina, subscribe noo saar, nagu soo biir, gambaleelkana furo si video kasta uu kugu soo dhaco. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Fadlan share dhaha. Waxay share-tu caawinaysaa in qof kasta uu cadaalad helo. Ilmahan yar xalay ayay ahayd marka dhibaatadu dhacday. Waxaa lasoo geliyey baraha bulshada ayaa lasoo geliyey. Nasiib wanaag, ilmihii yaraa waxaa gacanta ku haya hadda Wasaaradda Haweenka, qeybta daryeelka caruurta ama social serviceska ayaa gacanta ku haya. Wiilka yar magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdikaafi Faarax Shinin. Waxa uu inoo sheegay shalay: "Nin ayaa ixume, yacni aan u diidaa wax, ninkaasi ayaa idila." Nasiib wanaag, hadda booliskii ayaa ku mashquulsan arintiisa. Mar dhowna war ayaa laga heli doonaa, insha Allah. Kii arintaasi ku sameynayana waa lasoo qabtay. Arintii baaritaan bay ku jirtaa. Ma degdegayno, arrimaha halasoo baaro. Balse waxaa maanta muhiim noo ah in wiilkii yaraa dhibaatadii ku jirtay, insha Allah, maanta ka bilaabato uusan dhib dambe arki doonin, dhibaatadiina uu ka bixi doono, ninkii kaletana uu cadaalad marayo. Haddana waa tan agaasimaha Wasaaradda Haweenka, Khadra Axmed Maxamed, oo ka waramaysa xaaladda wiilkaasi.
Kayskan waxaan ka aragnay baraha bulshada. Markaan ka aragnay isuduwaha iyo anigu waxaan tagnay saldhigga. Saldhigga waxaan kasoo helnay cunugii kaysku ku dhacay. Waxaan kaloo aan ogaanay in lasoo qabtay cunugan, wiilkii yaraa. Isaga waa wiil yar run ahaantii, 15 jir ah, oo falkan u geystay. Taas markaan sameynay, waxaa kaloo nagala qayb qaadanaya keyska oo meesha iyaguna yimi aan ka maqnayn xafiiska xuquuqul insaanka iyo wasaaradda caafimaadka, agaasimo ka socda. Wasaaraddu waxay marka samaysay inaan la wareegno cunugii, aan u sameyno daweyn. Daweyntiina hadda lagu guda jiro dhibaatadii soo gaartay. Ka wasaarad ahaan annagu waxaan leenahay 18 safe house oo caruurta ee dhibku soo gaaro ay ka helaan counseling, la talin maskaxeed iyo jiifkii iyo cuntadii. Cunugii annaga hadda la wareegnay, alxamdulilaah, geeskayguu fadhiyaa. Treatmentigiina waa u sameynay. Qolyaha sharciga, laamaha sharciga, amniga iyo xeer ilaalintuna waxay ku jiraan kiiskii. Baaritaan baa kiiska ku socda. Alxamdulilah, annaga hadda gacanta ku hayna ka wasaarad ahaan. Waxaa kaloo aan maanta rabaa inaan bulshada la wadaago, kaysaskan marar badan bay soo noqnoqdaan oo ka dhacaan deegaanada Puntland. Waxaan inii sheegayaa Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoysku in la sameeyey dad ka shaqeeya kaysaskaas, aanan leenahay taleefon hotline 316. Waa kusoo celinayaa. Waxaan rabaa qof kasta oo bulshada qeybaheeda kala duwan inuu taleefonkaas hadduu dhib dhaco ama case uu dhaco inay la soo xiriiraan. Waa 316. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Dhammaan kaysaska dhaca waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo sirqarsoodintooda, lana la soo socodsiiyo Wasaaradda Haweenka iyo cidda ay qosayso.
Haddaba baaritaano ayaa weli socda lagu soo baaraya waxa wiilka ku dhacay. Wiilkan yar magaciisa la yirahda Cabdikaafi Faarax Shiniin oo dhibanaha ah waxaa la geeyay isbitaalka magaalada Garowe oo lagu soo baaray. Marka baaritaano kalena weli way socdaan. Ciidanka taliska qeybta Nugaanla baaritaan ayay wadaa, ka degdegi mayno. Marka wiilka yaraa waxaan maanta ku faraxsanahay in uu guri safe ah uu jiifsanayo caawa, alxamdulilah. Kii dhibka geystayna uu xabsi ku jiro, cadaalad ayaan u rajaynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa aada iyo aad aan uga mahad celinayaa dadka wanaagsan ee, maasha Allah tabaarakallah, wanaagaasi sameeyey. Alxamdulilah, bulshadeenu bulsho xun ma aha. Childlinekaasna in meel walba lagu dhajiyo oo meel walba laga arki karo, qof kasta uu akhrisan karo ayaa muhiim ah. Maxaa yeelay dad badan ma oga childline. Haddaa dhib kugu dhaco, halkaa ha lagu soo qoro, meel kasta in loogu soo qoro bulshada. Aada iyo aad ay umahadsantihiin. Fadlan videoga share iyo like dhaha. Warkaasi farxadda leh caawa waan ka seexan waaye, aad ayaan u gami karaya caawa.
Alxamdulilah, intaan videogan mid lamida ku kulmayn, waxaa idinkaga tegayaa fadlan share-ta, like-ta ha ilaawinina. Waa Sahra Sahan Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.